Toddobaadkan waxaa la filayaa inuu bilowdo baaritaano lagu sameynayo shilkii diyaaradeed ee toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Bardaale ee gobolka Baay oo lagu soo riday diyaarad ay lahayd shirkadda African Express. Haatan xog cusub ayaa waxay tahay mid soo baxayso. Haddaba sidee ayaa ay wax u dhaceen amaba baaritaanada waqtigan ay u socdaan? Haaruun Macruuf ayaa warbixintan inuu diyaariyey.
Hay-adda duulimaadka rayidka ee Soomaaliya ayaa 4tii bishan ogolaansho hal maalina siisay diyaaradda nooceedu ahaa E120 oo ku diiwaan gashanayd magaca shirkadda African Express oo daawo iyo qalab kale u siday magaalada Bardaale. Diyaaradda ayaa khadka ay maraysay ahaa Muqdisho, Baydhaba, Bardaale, Muqdisho. Saraakiisha Soomaalidu waxay ii sheegeen in diyaaraddu markii ay u soo dhowaatay degitaanka ay aragtay baabuur kuwa militariga ah oo uu saaran yahay qoriga Zuuga oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya, baabuurkaasi oo ku sugan dhabbihii ay diyaaraddu ku degi lahayd. Kadibna waxay goobjoogayaashu sheegeen in duuliyuhu uu kor u qaado diyaaradda si uusan ugu dhicin baabuurkaasi, si uu isugu dayo inuu mar kale degitaan sameeyo. Hase yeeshee ilbiriqsiyo kadib waxaa dhacday rasaas, taasi oo ka dhacaysay baabuurkii ku sugnaa dhabaha diyaaradda oo uu ka dhacayay qoriga Zuuga, rasaastaasi oo soo riday diyaaradda, sida ay sheegeen goobjoogayaashu. Weydow Cali Xasan waa guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee degmada Berdaale. Horeyna waxa uu guddoomiye uga soo ahaa degmadaasi. Waxa uu maalintaasi ku sugnaa garoonka, waxaana uu arkay sida ay wax u dhaceen.
Diyaaradda meeshii ay ku degi lahayd iyo waxaa la dhigay gaari tiimika oo qori saaran. Waxaa istiri diyaaradan baabuurkana may ku dhacdaba airboortka. Markay soo caga dhigan horta ayay kor u kacday. Kacidii ay kor u kacdayba gaari biya meesha yaala baa lala eegtay. Marka shan xabadood ayaa lagu riday. Xabad waa lala xabadii garab martay, afar xabad way ku dhaceen.
Markay dhacday kadib ciidamada Itoobiya diyaaradda miyay tageen oo rasaas kale miyay fureen?
Xabadii ma isburin. Xabadaha shanta xabadood oo diyaaradda lagu dhuftiyay xabadii ma isburin.
Diyaaradda markii ugu horreysay ee ay timaado Bardaale miyay ahayd diyaaraddaasi?
Dhowr jeer, dhowr jeer oo kalaa timid.
Waxay sheegeen saraakiisha Soomaalidu in ciidamada Itoobiya ay meel dhow ka arkeen diyaaradda. Garoonka ayaa magaalada kaga yaalla dhinaca galbeed, waxaana diyaaraddu ay ka timid dhinaca waqooyi markii ay isku dayeysay inay degto. Ilo kale waxay VOA u sheegeen in duuliyuhu uu dhiciseeyey iskudaygii hore ee degitaanka garoonka kadib markii uu dhabaha soo galay dameer. Kadib markuu isku dayay inuu diyaaradda kor u qaadana uu ku dhowaaday baabuurka ay lahaayeen militariga Itoobiya. Hase yeeshee Weydow Cali Xasan oo goobta ku sugnaa isagu waxa uu sheegay inuusan arkin dameer soo galay dhabaha diyaaradda.
Wax dameera meesha wax dameera kuma jirinba. Meesha waxaa ku jira ciidamo Etoobiyaan oo fara badan baa joogay. Meelna baabuurtooda ay dhigteen, meelna ayagii baa joogay. Dameer meel uu soo geli karaba meeshan hadda.
Ciidamada toogashada geystay waa kuwa Itoobiya, sida ay sheegeen saraakiisha Soomaalida oo isugu jira kuwa deegaanka, wasiiro iyo weliba kuwa dhinaca gaadiidka hawada ah. Saldhigga Bardaale ee ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Itoobiya waxaa sidoo kale ku sugan ciidamo ka socda Itoobiya oo aan ka mid ahayn kuwa AMISOM. Laba sargaal oo mid yahay diblomaasi oo aan la hadlayna waxay ii sheegeen in askariga riday rasaasta uu ka tirsanaa ciidamada Itoobiya ee aan ka midka ahayn kuwa AMISOM. Ilawareed kale waxay ii sheegtay in askarigaasi uu ka mid ahaa ciidamo Itoobiyaana oo Bardaale soo gaadhay 20 beri ka hor. Waxay sheegeen in kolonyada uu la socday askarigaasi ay muddo dheer ku soo jireen dhexda iyaga oo soo lugeynayey. Xilliga diyaaraddu ay ku soo dhowaatana ay gashay cabsi ah inay diyaaraddu doonaysay inay duqayso. Arrintaasina waxaa lagu caddeeyey dukumentiyo lagu baahiyey warbaahinta, hase yeeshee AMISOM aysan si rasmi ah u xaqiijin jiritaankooda. Diyaaraddu halis miyay ku ahayd ciidanka Itoobiya iyo baabuurka Zuuga?
Diyaarad caan oo magaalada ku shaqeynaysay, eerboorka kusoo degi jirtay, halis maba noqon kartaba diyaaradan haddaysan si kale u qarinto. Waxaa ahaa jirin halis ma ahaba diyaaradda oo shacab diyaarad la yaqaano oo eerboorka kusoo degi jirtay oo haddana kusoo degtay. Inta kusoo inay soo degaysana la ogaaday ahayd. Markii Itoobiyaankan inay ogaayeen loo sheegayo inta aanay loo caddayn kara, laakiin maamulku waa loo sheegay, way ogaayeen diyaaradan in ama kasoo kacday Baydhabo hadda kasoo degtay, Baydhabada kasoo kacday, Puntland kusoo socoto, waa la ogaaday.
Haddii haddaba baadhitaanka la samaynayo uu xaqiijiyo in askarigaasi aanu ka tirsanayn ciidamada AMISOM, waxaa taasi ka iman kara su'aalo dhinaca sharciga ah. Inkastoo ciidamada Itoobiya ee aan AMISOM ka midka ahayni ay Soomaaliya joogeen muddo sannado ah.
Iyagoo ku doodaya inay ku joogaan heshiis laba geesood ah oo ay wada gaareen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Inay ku joogaan heshiis labada dowladood ah waxaa sidoo kale sheegay saraakiil Soomaali ah. Ciidamada Itoobiya ee aan ka tirsanayn AMISOM ayaa ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay ii sheegeen inay 75% ka yihiin ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya. Bardaale waxay ka mid tahay saddex magaalo oo ay wada joogaan ciidamo Itoobiyaan ah oo isugu jira kuwo ka tirsan AMISOM iyo kuwo aan ka tirsanayn. Labada magaalo ee kale waa Buurhakaba iyo Baardheere. Qodob kale oo baaritaanku uu eegayo ayaa ah in ciidamada Itoobiya ee Bardaale jooga ay ogaayeen inay diyaaraddu imanayso iyo in kale. Mas-uuliyiinta Soomaalidu waxay ku doodayaan in ciidamada Itoobiya ee jooga Baydhabo ay ahayd inay u sheegaan ciidamadooda jooga Bardaale oo uu wada xukumo taliyo keliya. Saraakiisha Soomaalidu ma hubaan inay taasi sameeyeen ciidamada Itoobiya, waxayse saraakiisha Soomaalidu hubaan inay u sheegeen saraakiishooda ku sugan magaalada Bardaale ee Soomaalida ah. Waa kan Weydow Cali Xasan oo sheegay inuu ka warqabay imaatinka diyaaraddaasi.
Wallahi ciidamada Itoobiya in lagu soo wargeliyey ma cadeyn kara, laakiin maamulku waa loo soo sheegay. Maamulku waa ogaa diyaaradda in soo baas, waa loo lagu soo wargeliyey. Shirkada diyaaradahana wuu u sheegtay, hay-adda diyaaradda soo kiraysan wuu u sheegtay, labadaba wuu u sheegay.
Waxaa lagu wadaa inuu dhaco baaritaan saddex geesood ah oo ay samaynayaan khubaro ka kala socota Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, iyadoo sanduuqa madow iyo kan codka duuba ay weli ku jiraan diyaaradda. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa dhowaan iiga warramay baaritaankaasi.
Wax alla wixii meesha looga baahnaa evidence ahaa meesha ayuu yaalaa. Annagana reportigeena waan soo diyaarinay, eye witnesskii waa lasoo arkay. Marka insha Allah tacaala waxaan sugaynaa hadda in labada wadan ee Kenya iyo Ethiopia ay iyagana nagu soo biiraan, aan sameyno baaritaan daah furan si aan familieskii iyo dowladihii dadkii dhintay, Allah u naxariista, iyo diyaaraddii burburtay intaba aan ula wadaagno wixii dhacay, shilkii dhacay iyo sida uu u dhacay iyo sida looga hortegi karo shilal sidan oo kale ah in ay dhacaan.
Hogaamiyaasha Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ayaa la sheegay inuu xiriir dhex maray, islamarkaana ay ka wada hadleen dhacdadaasi iyo baaritaanka lagu samaynayo, iyagoo sidoo kale iskaga tacsiyeeyey dadkii ku dhintay shilkaasi.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.